Maamulka Somaliland ayaa waxa uu wadahadal la yeeshay Mareykanka, isagoona kala hadlayay xaaladda gobolka iyo Badda Cas. Taliyaha guud ee ciidamada Mareykanka ee loo yaqaano Africom iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa kulan gaara ku yeeshay Somaliland, iyagoona ka wada hadlay arinta amniga Badda Cas iyo istaraatiijiyadda Somaliland ay ku leedahay Geeska Afrika. Kulankan ayaana lagu sheegay mid miisaan istaraatiijiyad leh oo lagu lafagurayo xoojinta iskaashiga amniga, ilaalinta xasiloonida gobolka iyo dardargelinta danaha wadajirka ah ee Somaliland iyo Mareykanka ay ku leeyihiin Geeska Afrika iyo Badda Cas, sida lagu sheegay qoraal rasmi ah oo kasoo baxay Somaliland. Madaxweynaha ayaa wafdiga kaga warbixiyey kaalinta Somaliland ay ka qaadanayso nabadda, la dagaalanka argagixisada, ilaalinta xuduudaha iyo amniga marinbiyoodka Gacanka Cadmeed oo ah mid saameyn weyn ku leh ganacsiga caalamka. Taliyaha Africom ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay ka go-an tahay nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump loo gudbiyey inuu aqoonsanayo Somaliland, taas beddelkeedana maamulka Somaliland ayaa waxa ay doorbidaysaa in caalamku uu aqoonsado. Wixii warar ee kasoo baxa kulamadan ka soconaya Somaliland, waxyaabaha kasoo kordha, halkan ayaan idinkula wadaagayaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.